Halkani waa tuulada Inaygare hoos yimaada degmada Salaxley, kaasoo ka mida tuulooyinka abaaraha biyola'aanta ay saameeyeen, kana mida gobolka Maroodi Jeex. Waxaa saaka soo gaadhay deeqda biyaha ah ee ay soo gaadhsiisay hay-adda Haro, islamarkaana ay u soo wakiilatay mu'asasada Alkaram ee ka shaqaynta arrimaha dacwadda. Haddaba dadka deegaankan oo biyola'aanba muddo la jiifay ayaa ugu horreynba waxaa deeqdani ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha mu'asasada Alkaram ee ka shaqaynta arrimaha dacwadda, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadam. Waxaanuu dadka deegaanka ku wargeliyey in deeqdan ay soo gaadhsiiyeen hay-adda Haro, islamarkaana wakiil ay uga tahay mu'asasada Alkaram. Waxa uu dadka deegaanka ku wargeliyey inay Ilaahay baryaan si uu Alla inooga soo saaro dhibaatada biyo la'aanta, islamarkaana Ilaahay dembidhaaf la weydiisto. Waxa uu sidoo kale dadka deegaankan ku wargeliyey inay biyaha ilaashadaan.
Waxaa noo sharafa haddaanu nahay Mu'asasatulkaram inaannu maanta soo gaadhsiinay deegaanka Inaygare shan booyadood oo biyo ah oo ay soo bixiyeen hay-adda Haro, oo runtii ah hay-ad aad ugu dadaasha arrimaha khayriga ah. Waxaannu ku wareejin doonnaa odayaasha deegaanka shan booyadood oo biyo ah oo runtii waxa weeyaan ku soo beegay wakhti aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaannu u mahadnaqaynaa hay-adda Haro maamulkeeda oo ugu horeeyo Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Doctor Ciise, oo runtii hawshaas kharashkaa nagu soo hagaajiyey si aannu u soo gaadhsiinno dadkayaga. Waxaannu ugu baaqaynaa dadka waxhaya gude iyo debadba inay soo caawiyaan bulshadooda. Annaguna Karam ahaan waxaa naga go'an inaannu gaadhsiinno wixii ummadda naloogu soo dhiibo.
Dadka deegaankan oo ay ka mid ahaayeen odayaasha iyo weliba waxgaradka deegaanka ayaa kala wareegay biyodhaamintan ay saaka soo gaadhsiiyeen mu'asasada Alkaram iyo hay-adda Haro. Waxaanay dadka deegaanku ay u duceeyeen qof kasta oo ka soo qayb qaatay samata bixinta biyola'aantan. Waxaanay Alle uga baryeen waa hay-adda Haro iyo weliba mu'asasada Alkaram in Ilaahay dembigooda dhaafo, beddel khayr qabana Alla siiyo. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaannu u mahadnaqaynaa hay-adda na soo caawisay ee biyaha noo keentay, maanta noo taagan, kuwii horeenu cabnay iyo kuwa noo taagan iyo kuwa dambeenu sugaynaba, Ilaahayna waannu ka sugaynaa. Hay-adda na soo caawisay iyo dadka bilowaadmiga ah ee islaamka ah ee na soo caawiyana aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Waa xilli adag, Ramadaanna way soo dhowday. Waxaannu u baahannahay Ilaahay baannu u baahannay marka hore, marka labaad cid kasta oo wax nagu soo biirinaysa. Waa saacaddii aannu ugu baahnayn ee xooluhu jilicsanaayeen, ee dadku yaa alloo wada taagnaa, ee qof waliba uu baahnaa cid soo caawiso oo yacnihii soo taageerta. Taageerada u weynna Ilaahay baa iskale. Ilaahayna de waxbuu isu soo dhex mariyaa oo yacni arsaaqdu bixinaya, cid buu kuu soo marayaa had iyo jeeraale. Ciddaa uu noo soo dhex mariyey ee islaamkaa aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Wixii ay noo keenayna waannu ka guddoonnay.
Waannu ka guddoonnay, shan booyadood baannu ka guddoonnay. Iyagii wixii soo bixiyey waanu mahadnaqaynaa. Dadkuna aad iyo aad buu ugu baahnaa. Hallo wixii biyo soo baxsada ee sadaqa soo baxsadaba Ilaahay xasanaad ha siiyo. Qoladana soo gaadhsiisana waanu mahadnaqaynaayo. Dee nooma yimaadeen haddana iyagu noo hadal nooma yimaadeen. Markaa deegaankuna aad iyo aad buu mahadnaqayaa.
Ilaahay waxaanu baryaynaa dhan walba ducaanu yaanu u farray, ducaanu idin raacin, ducaanu idin raacin, khayr baanu idin raacin. Ilaahay khaatimada khayr inoogu. Waanu u mahadnaqnay Ilaahay inuu barakeeyo, noo soo kordhiyo arsaaqdii cirka iyo ta dhulka.
Haddaba hay-adda Haro ayaa dhowaanahanba waxa ay biyodhaamin ay geynaysay tuulooyinka laga soo sheegaya abaaraha, kaasoo dhowaan ay geedisay tuulada Libax Qowdhama oo tuuladan Inaygare ku xigta. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, tuulada Inaygare ee degmada Salaxley.